Kastoo aad dunida daafeeda kaga nooshihiin, waa maanta iyo maalin kaloo jawigeeda kala la wey waa u qaadan waaye. Ilaahay baa mahaddaa iskale, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Mar saddexaadna Ilaahay baa mahaddaa leh. Si gooniya waxaan Ilaahay mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahad celinayaa inuu itusay maanta iyadoo dowladdii federaalka State House Soomaaliya laga xukumayay laga leeyahay Khaatumo, SSC Khaatumo of Somalia, in loo aqoonsaday state la mid ah stateyada Galmudug, Puntland, Somaliland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, state la mid ah oo kale inuu kusoo biiro la yidhaahdo SSC Khaatumo State of Somalia. Ilaahay waxaan ugu hamdinaqayaa inuu igu simay nolosha intaan noolaa inaan arko. Waxaan ka baqayay aman ayadoo halkaas riyadaa adoon gaarin ama dhimataa baan isla qobi oo halkaa kaga hadha. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa dhammaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo madaxweynuhu qaranka ugu horeeyo waa Xasan Sheekh Maxamuude. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay thank you mar labaad iyo mar saddexaadba, thank you baan ku leeyahay. Waxaan si guud halkaan ayagana uga mahad celinayaa dhammaan isimadii halkaa wax gaarsiiyey ee SSC Khaatumo, garaadadii 14-ka ahaa, dhaqankii u dhabar adeegay dagaalka iyo halganka na geliyey, juhdiga nagu bixiyey, waa u mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Dadaalkii aad gashateen iyo dadaalka aad samayseen maanta mira dhalkiisii waad aragteen oo indhihiina saadhe. Waxaan u mahad celinayaa madaxda maamulka SSC Khaatumo. Waxaan leeyahay weliba madaxweyne Firdhiye, waxaan kugu hambalyeynayaa, congratulation baan ku leeyahay. Waxaan kaliyo si gooniya kugu sii hambalyeynayaa oo kugu mahad celinayaa markii aad miiska tagtay go'aamadaadii siday u adkaayeen oo aadan marnaba jileec u dareensiin cid kastoo kaala doodaysay qadiyadda SSC. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad, waa mahadsan tahay ku leeyahay. Waxaan halkaa iyagana uga mahad celinayaa, farxaddana la qaybsanayaa, dareenkaygu maanta hadalka iga kordhumaya igu qaata, ciidamadii jamaahiirta, ciidamadii halkaa ka dagaalamay, ciidamadii u dhabar adeygay dhibaato kastay mareen, shuhaadadii naga dhintay. Waxaan leeyahay riyadiinii fiicnaan lahaydaa maanta inaad aragtaan. Ilaahay baa nagakii jeclaaday, xagga iyaga kamayna dhiman, waad ka nooshihiin, qulubteeda ku nooshihiin. Shuhaadadii ku dhintay SSC xoreynteedii, waxaan leeyahay maanta haddii aan fariin idiin soo diri karo waa idiin soo diri lahaa. Waxaan leeyahay guulays, waxaan leeyahay Allah idin naxariisto, jannada inoo ballan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwii walaalahooda Harti ee meeshaas hiilka ugu yimid. Intaa waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Guushii aan rabnay maanta aan gaar. Maxaan ku gaarnay marka guushi? Maxaan ku gaarnay? Wax yar baan rabaa inaan xasuusiyo hadal hadda ka hor aan halkaan ka iri baa jiray oo ahaa: marka hore daarta in lagu ictiraafo oo lagu aqoonsado, adigu is aqoonso. Marka adigu is aqoonsatid, Ilaahay baa ku aqoonsanaya, ummaddiisuna waa ku aqoonsanaya. Markaan hadda is aqoonsanay annagu oo maamulkayo ku dhawaaqanay oo waxyaga dhisanay, cidna wax kaama hayn karno. Qadiyaddii aan miiska geysanay, ku dhabar adeegnay, inay naga go-an tahay markii la arkay, waana la kugu dhuftay. Mar labaad iyo mar saddexaad ba waxaan leeyahay madaxweynaha qaranku waa mahadsan yahay, waa mahadsan yahay, waa mahadsan yahay. Wax kasta oo aan horay u qabay, Xasanow, intaasaa iga dhaqda, intaas ahee iga dhaqda. Waa mahadsantahan leeyahay. Wixii hore dib ugu laaban mayo. Ilaahay hadduu qalbiga kaaga reebay urur samaalanimadii, irir samaalanimadii aad nimankaa ku nuusnuujinaysay, madaxweyne, waa mahadsan tahay baa mar labaad iyo mar saddexaad ba ku leeyahay. Walaalahay Isaaq, waa guulaysanay. Si gobonimaan maanta idinla hadlaya. Aan isku hambaliyeyno, aan isku hambaliyeyno.
18-ka May sidii laydinku soo hambalyin jiray, Soomaalida kale idinku soo hambalyeyn jirnay, idinkuna igu soo hambaliyeeya SSC Khaatumo. Laba maamuloo darisaan nahay, nabadan aan ka wada shaqayno, wada dhalashada iyo isu socodka iyo ganacsiga aan ka wada shaqayno, inaan amniga geeska ka wada shaqayno, amniga wada suganno. Haddii Alla kuu roo yahay, maamuladu siday isu kaashadaan oo kale, sida Galmudug iyo Puntlandba ee argagixisada iyo Al-Shabaabka iyo cadowga ee banaanada ah la isaga kaashado, amniga ama tuugada ama waxaasoo dhan la isaga kaashado. Aanu Isaaqow walaalayaal, SNM walaalayaal, Somaliland walaalayaal, aan kala qanacno, aanu kala qanacno. Anagu dhaqaaqnay, nala aqoonsay 32da sano ictiraafka aad raadinaysid, annagu 2 bilood baan ku helno, 2 months. Sirta ma idin siinaa? War sirta la idinku aqoonsan kara ma idin siinaa? Ma rabtaan baan umaynaya. Khiyaali baad halkaa la fadhidaa. Ma doonayo inaan dagaal kala sii galo. Hadda waxaan leeyahay qof kastoo Hartiya, qof kastoo Daarooda, qof kastoo Soomaaliya iyo khaasatan beesha Dhulbahantaba, congratulation baan leeyahay. Walaalayaal, halgankan dhiig baa u shubteen, dhinacaan baa u shubteen, waa ku hanti beesheen, waa ku naf beesheen, laakiin maanta miraheedii waad guranaysaa. Walaalayaal, maxaa lana kaga baahan yahay marka? Midnimada inaan adkaysano, horumarka deegaan ka shaqayno, horumarka maamulka ka shaqayno, aanu dhidibada u taagno maamulkaas horumarkiisa. Maxaa u adkeyn kara dhidibada? Dhidibada maamulkaas waxaa u adkeyn kara midnimo Dhulbahante. Midnimo Dhulbahante ayaa dhidibada u adkeyn kara. Aanu ka waantowno kana fogaano wax kasta oo Dhulbahante iska horkeenaya. Aanu meel isaga xirno siyaasiyiinta darfaha ama daafaha, ama Somaliland ha aado ama bahalkii ama Puntland ha aado, ama aanu meel isaga xirno siyaasaddaas SSC yaysan saamayn. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, midnimada aan ku yotoono. Maanta waan guulaysanay, guul taariikhiyaan guulaysanay, guul waxaan guulaysanay. Anigu waa malaysan waayay saaka. Kabadda waxaan leeyahay, Xasan baa halkaa soo fadhiyayoo baa maanta ku aqoonsaday. Waa malaysan waay, waxay u noqotay filan waa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa leeyahay, madaxweyne, waa mahadsanta. Abaalkaas abaal waa abaal raaga rag baa leh, waa ku hayaa. Madaxweyne Firdhiyaan si khaas ugu mahad celinayaa qadiyadiisa inta maalmood halkaa joogay, wixii shir dhacayay iyo meeshuu ka istaagay, anoo si hoose oo socda. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay waa kugu maalnay, thank you baan ku leeyahay. Adaygaas iyo qadiyadaasi waa midda maanta aad guusha ku gaadhay. 2 bilood baan umaynaya inaad dooran tahay haddeer. Xorayn hadday noqoto iyo ictiraaf hadday noqoto iyo wixiiba gacantaad ku dhigtay. Thank you baan ku leeyahay, madaxweyne. Dhammaan reer SSC, halgankii aanu gallay waanu ku guulaysanay, midhaheedina maantaanu guranaynaa. Midnibaa inoo ballana, wada jir baa inoo ballana, inaan Soomaali wada doonnaa inoo ballana. Wax gooni muxuu ahaa gooni istaag iyo haddii Alla korooya dal kala goyn iyo waa ka dagaalanay. Haddii Ilaahayna waa noo aqbalay, maantana wax naga maqan ma jiro. Maamulka inaan ibaansano odaygu maanta Ilaahay mahadii, waxaan Ilahay ugu mahadnaqayaa inaan laba maamul goboleed oo dhinaca isku haya inaan leeyahay maanta anu Ayuub ahaan laba maamul goboleed oo dhinac isku dhegan, isku dhegan inaan u kala tilaabayo laba dowladood. Madaxda qarankana waan salaamaya, aad baan idin salaamaya. Idinkana dhamaantiin waxaan leeyahay congratulation. Dalka guushiisu midnimadeenna wey, inaan anagu midowno wey, Dhulbahanta midayntiisa wey. Ilaahay aanu guulayaan leeyahay. Waa idin salaamaya. Ciao ciao.